Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay ka mid yihiin laba wasiir, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho iyo xubno kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada London. Soo dhoweyntaas oo aan loo kala harin ayaa u dhacday sida tan.
Wafdiga hadduu Ilaahay idmo toddobaad ayay joogi doonaan dalkan. Inta uu joogana ra-iisul wasaaruhu madaxda dalkan waa uu la kulmi doonaa, jaaliyadda Soomaaliyeedna waa uu la kulmi doonaa. Laba kulan oo waaweyn oo jaaliyadda ay ka qaybgeli doonaanna waxay ka dhici doonaan London iyo Birmingham hadduu Ilaahay. Runtii hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Britain ayuu shirkan u dhexeeyaa, waana gaar ahaan arrimaha ammaanka xoogga lagu saari doonaa, laakiin kulamo kale oo uu la yeelan doono madaxda kale ee dalkan ayaa jira oo iyana looga hadli doono dabcan waxyaabo kale oo fara badan.
U mahadinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii soo dhoweynta, waana ii muuqataa soo dhoweynta, waxaana taas ay runtii tusaale u tahay sida dalkooda ay u jecel yihiin. Waxaan ugu bishaaraynayaa in dalkii aanu ka nimid oo dalkooda ahaa uu runtii soo wanaagsanaanahay maalinba maalin ka dambaysa. Saaka waxaan ka soo baxay Baydhabo oo aan xalayta ku hoyday. Marka waxaan u bishaaraynayaa in rajo aad u wanaagsan ay jirto oo dalkooda uu soo wanaagsanaa.
Adiga nimankaa warkooda.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay sidii mataqaanaa loo caawin lahaa ama loo xoogeyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybihiisa kala duwan. Saldhigiisu intaas weeye shirka. Waxa uu saldhig u yahay in ama trainingka ama maxaan ku rahdaa wixii kaloo mataqaanaa oo lagu caawimi karo lagu caawimi doono baan rajaynaynaa. Ma dhihi karo hadda saasaa ka soo bixi doonta, laakiin rajo fiican baan ka qabnaa in wax fiican ka soo bixi doonaan. Jaaliyadda London oo caawaan u jeedo say u tira badan tahay hotelkan joogtan, waxa weye mahad baan u celinaynaa siday noo soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay yani dalku wuu dhismi rabaa, wuu socdaa, maalinba maalin ka dambaysa wuu soo wanaagsanaa, nabadgelyo waa soo fiicnaanaysaa. Waxaan leeyahay kusoo noqdo dalkiina, arka, nala arka, kusoo biiriya aqoontiina, kusoo biirina waayo aragnimadiina, waxtarkiina aad iyo aad bay loogu baahan yahay runtii. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cumar Sheekh Aadan, magaalada London.